Maanta si rasmiya xadhigga looga jaray xarunta caafimaad ee laga hirgeliyey xaafadda shanaad magaalada Berbera oo ka mid ah xaafadaha magaalada Berbera. Munaasabadda xadhigga jarkana waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, maamulka gobolka Saaxil, kan degmada Berbera. Waxaana ugu horreyntiiba madasha xadhigga jarkani ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid iyo duqa golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Waxayna bulshada xaafadaas ay fareen inay ilaashadaan xaruntan caafimaad.
Marka laga yimaado xafladdan maanta aynuu joogno oo ah xadhika jarista xarunta caafimaadka ee Magaalo Cad loo sameeyey, waxaa kaloo halkan ka jira isla santarkan xaafadda Magaalo Cad aynu fadhino isla maanta waxaa ka jira isaguna kulan dadweynaha ay isugu yimaadeen xaafadda Magaalo Cad iyo xafiiska ama agaasinka guud, agaasinka qorshaynta ama xafiiska qorshaynta ee dowladda hoose, oo runtii lagu balaangaraynayo ama lagu qorshaynayo, bulshaduna ay ku soo bandhigayso baahiyaha ay leedahay xaafadani si loogu daro qorshaha dowladda hoose ee 2019-ka mashaariicdii loogu dari lahaa.
Farxad noo ah maanta inaan u joogno xadhigka jaristii barta caafimaadka ee Magaalo Cad, taasoo qorshaheedu ahaa 2018-ka inuu qabsoomo, taageerada ugu ballaaranna ay ka lahayd dowladda hoose ee degmada Berbera. Qorshihii sidii lagu ballamay iyo wakhtigii lagu ballamay waxba may dhaafin. Waxaan uga mahad celinaynaa maaragtay wasaarad ahaan hawsha ay nagala shaqeeyaan, ay inta badan iminka naga taageeraan ee ay caafimaadka ku horumarinayaan. Wakhtiyadii hore hay'adunbaa la daba ordi jiray, iminka waxaa muuqata in dowladda hoose ee Berbera, degmada Berbera, ay hormood u noqotay inay taageerto caafimaadka.
Maanta runtii waxaynu haddana ku soo noqonnay Magaalo Cad, xaafaddii Magaalo Cad, Finland innagoo aynu u naqaano, laakiin Magaalo Cad magacaas ku caanbaxday. Waxaananu maanta xadhigga ka jaraynaa rug caafimaad oo aynu ka hirgelinay Magaalo Cad oo ka mid ahayd qorshayaasheennii. Dardaarankii waa la bixiyey, dadweynaha reer Magaalo Cad lagula dardaarmayay, maadaama waxqabadkana uu iyaga ka yimi. Guud ahaana mashaariicda 2018-ka iyo kuwii ka horreeyeyba aynu qabanayno ee dowladda hoose fulinayso ee iminkaan gebagabadoodii ku jirno, waxaanu ku faraxsannahay inay ka yimaadeen wadatashi lala tashaday bulshada reer Berbera.
Haddii aad hesheen, waa nasiib u yeelateen golo degaan oo aayihiin iyo mustaqbalkiina iyo noloshiina ka taliya adeegyada asaasiga, weliba idila tashadaa oo anigu go-aan iska soo gaadhin. Idinkuna waa inaad idinkuna aad ku darsataan oo aad muujisaan in idinku aad leedihiin iskuulkaa idinkaa leh, saldhiggaa idinkaa leh, dhulka bannaana idinkaa leh. 100 jeer baan idinku celiyey, dhulka bannaan ee xaafadan ay leedahay wasiir baan idinka qaadi karin, oo maayar baan idinka qaadi karin, oo barsaa baan idinka qaadi karin, oo nin shici baan idinka qaadi karin. Waa inay ilaashataan. Waa adeegyada ay leedahay xaafaddu, waa dhulka, waa dan guud. Waxaa lagaaga qaadi karaa oo lagu adeegsan karaa waxa weeyaan waa waxa dadka bulshada halkan joogta ka dhexeeya. Waa inaad fahantaan inta yara 185-kan guri ma aha adeegyada cidda loo dhisayaa, waa 4-ta kilomitir iyo 4-ta kilomitir adeegyadii asaasiga dadka intaa degayaa lahaayeen wey. Haddii berito waxa lagaaga qaadi karaa jaamaca haddii loo baahdo waa la isticmaalayaa, masaajid laba haddii loo baahdo waa la isticmaalayaa, xanaano kale haddii loo baahdo waa la isticmaalayaa.
Barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo wasiir ku-xigeenka horumarinta caafimaadka Somaliland Naasir Cumar Yare ayaa iyaguna dardaaran u diray bulshada ku dhaqan Magaalo Cad.
Runtii muddo wiig gudaheega ama 10 cisho gudahooda waa markii labaad ee xadhigka jaris aynu u nimi xaafadan, oo wiiggii hore ay ahayd ama isla wiiggan baan odhan karo maalintii dhaweydii aynu maxaanku dhahday xadhigga ka jirayna iskuulka. Xaafadan Magaalo Cad dee magacaaba idinku filan, Magaalo Cadda sidaasay idinku caddaanaysa magaaladiinaas. Waxaa loo baahan yahay markaa wax kastoo idin yimaadana inaad Ilaahay ugu xamdidaan, idinkuna inaad qaybtiinna qaadataan sida horeyba loo sheegay. Qofku markuu isagu wax loo qabto ee uu isaguna wax qabsado ayay cid walba kusoo dhiiranaysa. Xaafaddiinnani way ka nadiifsan tahay intaa haddaan joogeen arkayey. Waxaa idinka muuqda inaad diyaar tihiin inaad dowladda hoose, golaha deegaanka, maamulka dowladda hoose ee degmada Berbere ee idin garab taagan inaad wax la qabsataan.
Waxa weeyaan haddaan wada shaqayni jirin oo la isiriyanayo oo la isku buuqayo, waxba lama qaban karo. Isku duubnida maamulku waxay keentay in dadkii iyo bulshadii soo dooratayna loo adeego, inta karaanka iyo waxa la hayo, resourceka la hayee kooban, in si fiican looga faa'iidaysto. Qodobka labaad ee aan isleeyahay maanta xafladdan uga faa'iidaysto waxa weeye, qaran ahaan model baa jira aynu tijaabinay oo ah haddii adeegyada asaasiga ee qaranka dowladda dhexe qaranka uga mas-uulka tay, sida biyaha, waxbarashada iyo caafimaadka, loo daadajiyo golayaasha deegaanka, faa'iido intee leeg baa laga dhaxlayaa? Mashaariicdaas may baaba'ayaan oo khasaarayaan mise waa lagu guulaysanaya? Waxaan isleeyahay taa modelka in lagu guulaystay waxaa mara ka cad ka ah mashaariicda ku aada sektarada aan sheegayo ee golaha deegaanka degmada Berbera ay fuliyaan, oo ugu horeeya caafimaadku.
Waa Maslax Salabaaside, telefishinka Ariel, Berbera.